Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta ay joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Baryahan waa kala baadnay. Maanta maxaa diyaarno? Xalwa naasi, qumba ninac, ninac qumba may dhahaan reer Xamarka. Anu magaalada ka imaada xalwa naasaa la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Hadda howsha bilaabaneynaa. Inta waxaa ii yaalo maanta qumbo oo fresh ma aha, waa qumbo oo lasoo sokoreeya. Bacdan iigu jiro, bacdaas kalena haafa yahay. Gabaliina u baahan tahay, waxaa u baahan tahay koob sokor eh. Maadaama qumbaha uu sokor leeyahay, aniga waxaan isticmaali doonaa hal koob oo sokor keliya si macaan zaa-id iigu noqonin. Marka insha Allahu tacaala baashaana birtaana ku karinaa digsiganeeto. Sokortii aan kusoo shubtay. Waxaa rabaa sokortaas inay dhalaasho. Biyo laguma daraayo, waxna laguma daraayo. Waxaa waaye insha Allahu tacaala asaga la isgaduudinayo. Caramelized kasoo dhigeynaa. Mal walwalaaqaysid, walaaq ma ka badinaysid, kastoo yar intuu salka biyo biyo ka noqonayo. Soo dhawaada walaalahay. Inta hore iila joogta aada umahadsantihiin. Soo noqosho wanaagsan. Baryahan waa kala baadnay, baryahan caajisaa i galay. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ha iloobina like-ga, share-ka iyo commentiga. Walaalahay, maanta hadduu videogan kugu cusub yahay, naga iloobin adoo subscribe ka saaran, like saaran, hana gudbin insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum na soo dhihin insha Allah. Walaalahay, waaka wuu soo dhalaalay. Waxaa isdhahay gees dhexda yuusan ka gubanin. Sokorta waa ogtihiin, isla markiiba dabkaa dafaayo. Waa isku soo celceliyay, sas isku soo yeelyeelay, kadibna inay dhalaashaa sugeynaa. Waa kasaani usoo dhalaasha, maasha Allah. Waxaa waaye markaa walaaqdidba way israacraacaysaa oo diyaaray tahay, meel dheer ma jirto. Weligaa wax macaan haddaa suubinaysa sokor ku saleysan ha ka fogaanin, maxaa yeelay sokorta waxaa lagu yaqaanaa inay isla markiiba gubato. Sokortii waa noo soo dhalaashay. Haddana qumbiyaa ku darsanaynaa, naarjiin, qofba siduu u yaqaano. 4 koobo naarjiin aan ku darsanayaa insha Allah. Laakiin naarjiinka asalkiisa kii la hoole hadduu yahay, 4 koobo oo naarjiin ah, 2 koob oo sokor ah waaye. Kan naarjiinkan intaad meesha ku jiro, qumbahan wuxuu leeyahay sokor, marka asaga le u dhaafay, hal koob keliyaan ku shubtay. Liin yar adiga hal qaada camal kusoo miiranaysaa si oo dhadhanka balance uu suubiyo insha Allah. Markaa ku shubtid, walaaqaa lagaa rabaa. Inaa ka ag fogaatid lagaama rabo, inaa walaaqdid. Wax kastoo sokor lagu suubinayo waa in la kor taagnaadaa. Wax badan ma qaadanayo qumbahan maadaama uu soo biyo dhan laga soo miiro, laakiin kan freshka ah cabaar uu qaadanaya, adiga 5 ilaa 10 daqiiqa meelahaasita. Laakiin kan 2 ilaa 3 daqiiqa haddaa walaaqdid, maasha Allah, khalaas waay. Isla marka waa inaa ka dejisaa, haddii kale adeegu kaa noqonaya. Maxaa idin dhahay? Kan freshka ah lasoo hoolay, maadaama caanihii ay ku jiro, 2 kooboo sokor ah, 4 kooboo qumbe ah. Kan caadiga oo bacaysan leh, sokorta kan leh, waxaa waaye hal koobo sokor ah iyo 4 koobo qumbe ah. Maasha Allah, almost diyaar uu soo yahay, waa noo diyaarsan yahay insha Allah. Haddana waa ka gedineynaa. Saxankii aan kuuskuusi lahayn aan ku shubeynaa. Waa la kuuskuusa alaabtan. Saxankaa kusoo gedisanay, asaga dhan furfur waaye, laakiin markaa saas isugu geyso wax isku dhagan oo noqonaya, hadhowna afka ku tirmaya insha Allah. Walaaley, gacanta biyo inaa ku gashatid waaye. Biyo dhinacii yaalaan, laakiin waxaan ku dhahay karkarka uu yahay le ma ha ku gubanin, zaa-id uu yahay. Hadduu kugu dhago bas waaye, laakiin maxaa kistoo kaa xijaabayo? Saliid waaye, ma kugu dhagaayo.
Isla markii wuu bahalkeenaa, wuu kaa fuqfuqaya maadaama saliid qumbaha saliid ay tahay. Laakiin biyo qaboob inaad dhinac soo dhiskatid waaye, aa markasta gacanta saas dhag ku siisid si kugu qabowda gacanta. Maanta calaacashi way gaduudataa ku dheh, way gaduudate. Koow horta waxaa suubinaysaa, waa isku gegeene le, waa dhigane. Markaa kulli wada suubsato, suusan kaaga dhegin oo kaaga adkaanin. Markaa suubsata kadib haddaa kukuusay dhamaystiray, zaaid isugu sii dhadhejina insha Allah. Walaaley, intaa haddaa soo gaarta hanaga ilooban like inaa noo saartid, subscribe-ka noogu dartid haddaadan hore subscribe-ka noola joogin. Assalaamu calaykum na soo dhahda haddaa ka heshidna walaalaha la wadaagtay insha Allahu tacaala. Maasha Allah, soo dhawaada. Labada gacmood loola tegay waxaa waaye kuleelkiya cerka gala cerka yaa zaa-id oo kulul yahay. Birta laga soo dejiyay, imagine sokor dabka lagu soo dejiyo gacanta gasha lagu dheh. Alxamdulilah, ilaahay gacmeena noo deysto. Karkarka maanta gacanta way gaduudate, way gaduudataa ku dheh, way gaduudate. Aan waxaan leeyahay boobsi, dhag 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 kasi, dhag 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 kasi. Yaa walaaley, biyahaaseyto haddaa idinma tusin, biyahaasa meel iyaala markasta gacanta dhalaq siisanaya si ay igu qabowdo. Intay qabowdahna aan waxaan suubinaya dhag dhag ka siinaya. Soo dhawaada, ismartiyeenina. Baryahanita Dhadhan Xawaash way idinka dadaahaysaa. Labada isbuuc marka hore waxaan islahaa isbuuca hal mar wax soo geli, laakiin way ila tegeysaa, way ila tegeysaa, howsha ila tegeyso. Soo qabto walaalayaalo, waxaa dhahdeen Dhadhan Xawaashi maxaa kugu dhacay? Yaa kor isku soo qaad dhaha. Maanta baryahanita waa lazy aa noqotee, baraarujiya insha Allah. Waxaan ku dhahay shibiska dheh, waa la mashquule. Alxamdulilah, insha Allah. Samarna waa la galay. Dhibaatada jirta waxaa waaye samarka cunto ma kariye. Samar jikadaas inaa galo danta la igu qasbaysa maahee, ma jecli. Yaa finger food meelahaas xitaa waxa laga raadsadaa. Kuleel yaa jika geli kara, ilaahana lahay. Walaalayaalow, saanay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina, minink mininkiina waaye. Anaa idin dhadhaminaya sidii oo caadada ahayd. Waa kaaseyto quruxdaaseytu leeyahay. Kheyr iyo nimca idin dhaafa. Ha iloobin inaa like, subscribe, share noo saartid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.